Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Ali Cimraan. Waa juskii cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan bilownay juskii afraad. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu toos ugu xidhan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlahaya dadkii muuminiinta ahaa ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo ehlu kitaabki waa Yuhuud iyo Nasaara, qayb ka mida haddaad adeecdaan, yaruduukum, way idin celinhayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, kaafiriina, gaalnimo ayay idinku celinhayaan, gaalnimo iyo kufri bay dib idinku celinhayaan. Wa kayfa, seebaa, takfuruuna, aad u kufrinaysaan, wa antum, idinkuna, tutlaa, la akhrinayo, calaykum, korkiina, aayaatullaahi, aayaadka Ilahay laydinku dul akhrinayo, wa fiikum, dhexdiinnana, rasuuluhu, rasuulkiisa uu dhexdiinna joogo. Waman yactasim, ninkii qabsada, bixablillaahi, bidiinillaahi, diinta Ilaahay ninkii qabsada, ama bikitaabillaahi, faqad hudiya, ninkaa waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo ayaa lagu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqnimadkeeda alla ka baqa, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinkuna, muslimuuna, muwaxiduuna aad tihiin kuwa muwaxidiina. Wactasimuu, qabsada, waa alla subxaanahu wa tacaala yidhi, bixablillaahi, bidiin illaahi aw bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay qabsada, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican, xaalaatiin dhammaan, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo diintaas ku khilaafin oo ha ku kala tegin oo firaq ha noqonina. Wadkuruu, xusuustaay, nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay, calaykum, korkiina idiin nimceeyey, id waqti uu nimceeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'an, ama id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, dad maaragtay col aad ahaydeen, oo fa allafa, uu jamciyey, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda alla uu jamciyey, oo fa asbaxtum, aad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababkeeda, ikhwaanan, walaalo, fi diini, diinka walaalo ku aad ahaateen, oo wa kuntum aad ahaateen xaaladda xaalo ka horreysa aad ahaan jirteen, calaa shafaa xufratin, calaa darafi xufratin, maaragtay god dhinacii ama daraftii aad saaraydeen, oo min annaari, naar ka mida, oo faanqad oo ku dhici, yani aad aad ugu dhaweydeen inaad ku dhacdaan, oo fa anqadakum, oo alla idinka badbaadiyey, minhaa, naartii. Kadalika, sidoo alla waxaasoo dhan usoo caddeeyey, yubayinu llahu, alla u caddaynayaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisa ayuu u caddaynayaa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, markaa inaad hanuuntaan oo waddada saxda aad qaadataan. Waltakun, idan ka mid ha ahaata weeye, waa amar ficil maarata mudaaric oo lama amr la geliye wey. Waltakun, idan ka mid ha ahaato, minkum, xaggiina, ummatun, jamaaco iyo koox idan ka mid ha noqoto, yadcuuna, kooxdaasoo yadcuuna, u yeedhayaan, ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeedhayaan oo farahayaan, waya'muruuna, amrahayaan, bilmacruufi, wa khayrkii baa la fasirhayaa, waya'muruuna, amrahayaan, bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna, ay reebhayaan, cani ilmunkari, munkarka reebhayaan. Wa ulaa'ika, kuwaas, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, hum ayagunba almuflixuuna, kuwa guulaystaa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, reebitaan nahyi weeyaan, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonin oo ehlu kitaabkiiyo tafaraquu, kala tageen, oo wakhtalafuu, iskhilaafeen, min bacdi maa jaa'ahum, intuu u yimid, albayinaatu, xujajkii iyo baraahintii iyo adiladii intay u timid kadib iskhilaafeen oo diintii ku kala tageen. Wa ulaa'ika, kuwa, lahum, waxaa u ahaaday, cadaabun, cadaab, cadiimun, oo weyn baa u ahaaday. Yowma, maalin buu cadaab u ahaaday. Ama wadkur, xus baa laleeyahay Nebi Maxamed, yowma, maalin, tabyadu, ay caddaanayso, wujuuhun, wejiyaalo, oo dadka ehlu jannada ahaa, wa taswadu, ay madoobaanayso, wujuuhun, wejiyaal kale. Fa ama aladiina, dadku labadaa qayb bay noqonayaan. Fa ama aladiina, kuwa, iswadad, ay madoobaatay, wujuuhun, wejiyaalkoodii, oo gaaladii iyo murtadiintii iyo munaafiqiintii iyo ahlubidac iyo waxaasoo dhan weeye, yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa: akafartum, ma kufrideen, bacda iimaanikum, iimaankii kadib, iimaankiina kadib miyaad kufrideen? Ee faduuquu, dhadhamiya markaa kufrigiina aad iimaan kadib aad kufrideen, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa kii sababkii, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa kufriya. Wa ama aladiina, kuwii, ibyadad, ay caddaatay, wujuuhum, wejiyaalkoodu, ahlu jannada, fa fii raxmat illaahi, fa fii jannati illaahi, raxmadda waa jannada Ilaahay, fa fii raxmat illaahi, Ilaahay raxmaddiisa oo jannada.
Iyo hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna ay waarahayaan, ama fa fii raxmatillaahi, Ilaahay raxmaddiisa iyo jannadiisa dhexdeeda ayay ahaadeen, hum ayagu fiiha jannadaas iyo raxmaddaasay khaaliduuna waarahayaan. Tilka taa waxyaabaha laga soo sheekeeyey oo dhan aayaatullaahi, aayaadka Ilaahay weeyaan, natluha waanu akhrinaynaa, calayka korkaada ayuha nabiyu weeyaan, Nabi Maxamedow, bilxaqi si dhaba iyo run baanu u akhrinaynaa. Wama allaahu allana ma ahan yuriidu mid doona dulman dulmi lilcaalamiin, caalamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi mid u raba ma aha, mid dulmiya oo caalamkiisa dulmiya muuse ahan. Saanu sheegnay cashirkeennan kii hore yuu toos ugu xidhan yahay, wuxuuna ka bilaabmahayaa aayadda 100aad, wuxuuna ku joogaa aayadda 108aad. Cashirkeennan aqlabkiisa waxaa laga hadlahayaa dadkii muslimiintii baa lala hadlahayaa, dadkii muslimiinta ah ee saxaabadii iyo muslimiintii Nabi Maxamed laga soo dhex saaray ayaa lala hadlahayaa, waano iyo caqli celis iyo nahyi iyo waxyaabo badan oo laga tuso ilaa cashirkeenna uu ka dhammaado ayagaasaa laga hadlahayay. Marka waxaa cashirkeenna uu ay culimmadu sheegaan mufasiriinta aayaadkan laga soo bilaabo ayadda u horreyseen soo bilownay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min cashirkeenna hore ku jirtay ilaa laga soo gaadho marka cashirkan hadda caawa aan qaadanayno, ilaa maaragtay laga soo gaadho waltakun minkum iyo aayaadkaasoo dhan, waxay dhahaan waxaa sababa nuzuul bay u sheegaan mufasiriintu, walow aana arag xadiid asaxay oo sababa nuzuulkaa ka hadlay, laakiin waa arrin aqlabka mufasiriintu ay sheegaan, ay soo naqlin Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba way soo naqlinayaan. Arrintaana waxay ku timid oo maaragtay markii la leeyahay ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab iyo aayaddan kale maaragtay laleeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, markii laleeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun wactasimuu bixablillahi jamiica. Aayaadka waxay ku timid baa laleeyahay nimanka Aws iyo Khasraj oo reer Ansaar loo bixiyey, islaamku u bixiyey, niman carab oo Madiina degan bay ahaayeen, asalkoodiina Yaman bay ka yimaadeen oo kasoo maaratay ay ka yimaadeen. Sadu Maarib iyo maaratay biyo xidheenkii Yaman ka jiray markuu burburay oo nimankii reer Saba iyo sadigay sameeyaan iyo xadaaradoodii markuu burburay, way kala qaxeen. Qaar waxay u qaxeen xaggaa iyo Shaam bay u qaxeen, qayb waxay u baxeen maarata u qaxeen Yamanta dhexdeeda, qaybna dhinacan xagga Khaliijkay usoo qaxeen. Marka kuwii xaggan usoo qaxay waxay yimaadeen iyo Madiinay soo degeen. Halkaa Madiinay deganaayeen, niman Yuhuuda ugu yimid meesha, dhowr qolo ah, niman Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo maaragtay kooxba halkaa ugu yimaadeen. Halkaasaa la wada deganaa. Labada markaa qolo, Aws iyo Khasraj, laba qolo oo walaala ayay ahaayeen. Marka Yuhuuddi baa labadooda kala galeen, maadaama Yuhuudda laga badnaa, qolona Aws bay sheegatay, qolona Khasraj bay sheegteen. Had iyo jeer marka Yuhuuddu waxay ka dadaali jireen oo ilaalin jireen, maadaama laga tira badan yahay, dadkan Carabtaana niman ehlu kitaaba ayna ahayn oo wathaniyiin ay iska ahaayeen oo diin ayna haysanin, ayaguna ay matalahayeen culimo camal ay ahaayeen oo kutub ay haysaaba inxiraafsanaadeen, waxay ku dadaali jireen labadan qolo ee walaalaha ee Carabta ay ku kala jiraan inuunasan midnimo inuusan dhexdooda dhicin. Dhexdooda hadduu midnimo dhaco, niman xoog badan bay noqonayaan, ayaga in lagu soo jeedsado meesha laga saaro cabsi ayaa ku jiri jira iyo xasadnimo sideedaba ugu jirtayba. Saa darteed had iyo jeer dagaal bay dhexdooda ka horin jireen. Idan dagaal taariikh dheer qaatay oo Bucaath la yihahdo iyo maarata ilaa 120 sano, 100 sano, qarni dhan dagaal qaatay baa labadaa qole dhex marayay, oo marra yar qaboobi, marra dib usoo noolaan, oo utuntaasoo wax iska dili jireenoo macaarig waaweyn oo aad iyo aad iskugu baaba'een oo dad badan kaga dhammaaday baa u dhexayn jirtay. Mar kastoo yar dambana Yuhuuddaa kicin jirtay. Dagaalkii noocaasa markuu nabiga calayhi salaatu islaamku yimid oo islaamkii qaateen oo nabigu soo hijrooday oo u yimid, walaaluu ka dhigay. Dagaalkii halkii baa lagu baabi'iyey. Maaragtay nimankii reer Ansaar iyo muhaajiriinba walaalo laga dhigay, ayaga dhexdooda wixii utun yaallay oo dhan baa la baabi'iyey. Maaragtay muslimiin bay noqdeen, islaam bay walaalo ku noqdeen, wixii oo dhan bay tuureen. Dad ehela oo walaalo oo diin iyo maaragtay nasabba walaalo ku ayay noqdeen. Midnima marka ayaa meeshii ka dhalatay iyo dowlad xoog badan baa ka dhalatay, oo nimankii Aws iyo Khasraj kala fadhiya Yuhuudda isku diri jireen oo dhan waxay noqdeen dad walaala oo midba midka kale naftiisa hadduu u bixin karo u bixin lahaa. Maalin maalmaha ka mida marka baa iyagoo majlis ay fadhiyaan nimankii ree Aws iyo ree Khasraj oo sheekaysanhayaan oo wax dhibaata dhexdooda oolin, Baa oday Yuhuudi ah soo agmaray iyo niman dhallinyaroo la socday. Markuu soo agmaray ayagii buu saa majliskooda u fiiriyey. Wuxuu arkay nimankii oo si fiican u sheekaysanayaan buu arkay, oo cadaawaddii dhex taallay iyo taariikhahay soo mareen iyo waxaasoo dhan ba iska iloobeen, islaamkii ka sheekaysanayaanoo islaamkii iyo waxqabadkiisa iyo Nabi Maxamed maxabadiisa iyo islaam jacayl iyo ilaah jacayl iyo howlaha ay ka sheekaysanayaan. Tii ninka yuhuudiga way dhibtay, aad iyo aad bay midii u dhibtay. War ma nimankiibaa nooca noqday? Mar haddii nimankii nooca noqdaan, annaga fadhi nooma yaallo, meesha ka dhex arkay. Waa iskaga soo tegey, wuu iska soo agmaray. Kadib nimankii dhallinyarada, niman dhallinyaro oo asaga ama la socda ama meel kale ugu yimid bu wuxuu ku yidhi: orday oo majliskaas nimankii Aws iyo Khasraj oo wada fadhiyaan oo sheekaysanayaan oo maxabada isu qabaan iyo kalgacaylka ka muuqda iyo midnimadka ka muuqda aad la yaabaysa, tacajubaysaan baan ku soo maray. Arrintaana maslaxa nooguma jirtee, orda oo intaad u tagtaan dagaaladii dhex maray iyo jaahiliyadii iyo gabayaashii isu tiriyeen iyo macrakaadka isku tiriyeen, dagaaladii ugu dambeeyey markaa waxaa gacan sarreeyey nimanka Aws baa gacan sarreeyey oo reer Khasraj baa laga gacan sarreeyey. Marka dagaaladii xusuusiyu gabay ku dulmariya oo gabayaashii waagiisa aha hebelo ma garan, waagii ka aha ma garanaysa, waagii kan aha ma garanaysaa. Waxyaabaha markaad xusuusisaan oo gabayaashii aad qaadaan, ayagaa halkii ka soo kacaya. Markaa sidii bay markaa yeeleen nimankii. Ee wiilkii buu soo kacay iyo waxay ahaayeenba dhowr iyo hal muxuu ahaaba, iyaga majliskii buu soo fadhiistay. Kadibna tartiib tartiib buu usoo xusuusiyey wixii. Aadamuhuna sidiisuba xamiyada iyo qabyaaladda iyo waa waxa shaydaan iyo nafa ku shaqaysto oo way iskaga beeranta. Wararkii iyo gabayaashii iyo macrakaadkii iyo wixii laisla soo maray iyo wixii laiska dilay markuu xusuusiyey, halkii bay ka tolotay. Annagaa maaragtay waagaa idinka rayna iyo annagaa idinka rayna iyo hawshii waxayba gaadhay haddaba nooga dhigaba, nin kastoo waxaada soo qaado. Waa laisu qalab qaatay, meeshii baa laisu qalab qaatay. Qayladii nabigii gaadhay calayhi salaatu wasalaam iyo warkii buu nabigu maqlay, meeshii buu ka soo arday. Waa kuu nabigu leeyahay intuu u yimid: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma jaahiliyadii baad u yeedhaysaan anoo idinla jooga, anoo dhexdiina jooga miyaad jaahiliyadii dib ugu noqonaysaan? Aayaddan iyo aayaadkii ka dambeeyey saasay kusoo degeen. Meeshii baa la dejiyey, nimankii la kala dejiyey. Ilaahay maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu wacdiyey, waa canaantay. Arrintii bay dib u garwaaqsadeen inuu shaydaan ka faa'iidaystay, yuhuudiga shaydaanka ana inuu insiga ana inuu maarata insi iskaga soo dhigayo, insiga shaydaankii uu usoo adeegsaday. Arrintii bay garwaaqsadeenoo wixii o dhan iyo seefii bay iska daadiyeenoo meeshii bay ismucaanaqiyeenoo isku hooyeen. Tii baa Ilaahay kusoo dejiyey uu ka hadlay, uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyow, in tudiicu llaha, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan min maarata min aladiina uutuu lkitaab. Waa ninkii soo maray weeyaan. Kuwa kitaabka la siiyey qayb ka mid a haddaad adeecdaanoo warkooda aad yeeshaan, yaruduukum, way idin celinhayaan wey, bacda iimaanikum, iimaan intii laydinka helo ood islaamteen kadib, kaafiriina, gaalnimo ayay dib idinku celinhayaan wey. Waa ninkan siduu raba weeye, yuhuudigan wuxuu siduu idinka shaqaysanayo wuxuu raba waa noocaas weeye. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala sii wadaayo, waxaa lagu yidhi: kufri maanta asbaaba aad ku kufridaanba ma haysaan, bimacnaa aad buu idinka fog yahay asbaaba kufri aad ugu dhacdaan. Wa kayfa takfuruun wa antum tutla calay? Maxaa yeelay asbaabaha kufriga keenoo dhan way idinka fog yihiin, mawaanic badan baa ka sokeeya, difaac badan baad leedihiin. Seed u kufrinaysaan idinkoo dushiina kitaabkii Alle iyo aayaadkiisa laydinku dul akhrinayo? Kow, qodobka koobaad oo kufriga maanic u noqonaya oo maaragtay idinkaba difaaci, aayaadka Ilahay iyo Qur-aanka laydinku dul akrinaya. Qof aayaadka Ilahay lagu dul akrinayo gaalnimo inuu ku dhaco ma sahlano. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wa fiikum rasuuluhu, rasuulkiisii Allana waa idin dhex taagan yahayba. Qur-aankii baa dushiina lagu akhrinayo o idinku soo degay leylan wa nahaaran. Nabigii uu soo diray baa dhexdiina nool oo maaragtay idinku dhex jira. Asbaabahaasoo dhan mawaanic weeyaan inuu qofku kufri ku dhaco aad ku dhacdaan ba idinka difaacaysa. Marka seed u kufrinaysaan idinkoo intaasoo shay haysta oo yuhuudi hadalkiisa u dhegaysanaysaan oo jaahiliyadii uu dib idinku celin karaa? Suurtagal maaha wey, arrintaas iska ilaaliya wey. Markaas Alla wuxuu leeyahy ninkii qabsada xadhigga Ilaah, Allah ninkii qabsada, macnaa waa diintiisa iyo xadhiggiisa wey, qofka waa la hanuuniyo, waddo mustaqiim oo toosan ayaa lagu hanuuniyey. Markaa yuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahy. Mar labaad baa khitaabka dib loogu soo celiya. Waxaa la yidhi dadka ahlu iimaankahu Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi, taqwadiisa xaqnimadkeeda, midda ugu xaqnimo badan la dhihi maayo.
Midda ugu xaqnimo badan haddaad tidhahda taqwo aan xaq ahayn baad maaragtay yaa meesha ka soo baxaye. Taqwadiisa midda maaragtay ugu taqwo badan, maaragtay ugu taqisan, marka oga cabsada wey, Ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, antum muwaxiduun, idinkoo muwaxidiina waxaanayn ha dhimanina. Aayaddan culimmadu laba qayb bay iskugu yar qabteen, oo markii la leeyahay xaqa tuqaatihi, macnaheedu waxaa weeyaan bay dheh, waxay ku fasireen bian yudaaca falaa yucsaa, wa yushkara falaa yukfar, wa yudkara falaa yunsa. Sidaasaa la yidhi, waa in Ilaahay la adeecaa. Xaqa tuqaatihi waxaa weye in Ilaahay la adeecaa oon la caasiin, Ilaahay lagu shukriyaa oon lagu kufriyin, Ilaahay la xusaa oon la iloobin. Intaasoo dhanba waxay noqonaysaa xaqa tuqaatihi bay noqonaysaa. Culimmadu aayaddan waxay ku kala tegseen, qola waxay dhahen ayadda waa mansuukho wey, xaqa tuqaatihi waa mansuukho wey, oo waxaa nasakhday aayadda ku jirta aayadda waman maaratay wattaqu maarata fattaqu llaha ma stadactum, fattaqu llaha ma stadactum, aayaddaasaa maaragtay yaa nasakhday bay dheh. Oo saxaabadii waxay sheegteen, rasuul Allow, yaa ka soo bixi kara xaqa tuqaatihi, Allah taqwadiisa maaragtay xaqeeda maaragtay waayo cidda marin karta oo maaragtay ka soo bixi karta? Marka ama tafsiirka marka la yidhi, marka waa in la adeeco oon la casiin, waa in lagu shukriyo oon lagu kufriin, waa in la xuso oon la iloobin, way adag tahay bay saxaabada arrintaa way ka sheegteen. Waa arrin culus bay dheheen, wax ka bixi kara oo malaa'ig ahayn ma jirtay dheheen. Tiibaa Alla wuxuu soo dejiyey markaasay dheheen oo lagu nasakhay fattaqu llaha ma stadactum, yacni inta awooddiinna Ilaahay ka cabsada, Rabbi ka baqa, ma stadactum biqadri istidaacatikum, yacni tabartiinna intay dhan tahay. Waxyaabaha qofka lagu waajibiyena waa wuxuu kari kara wey. Marka intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada wey. Culimmana waxay dhaheen may, aayaddan mansuukha may ahee, waa mujmalo weeyaanoo waa maarata waa la tafsiiriyey oo aayadda fattaqullah ma stadactum waa mufasira ah oo caddaysay. Oo maxay noqonaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah, war Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaati ma stadactum, xaqa tuqaatihi ka baqa taqwadiisa maaragtay xaqeeda, ma stadactum intaad kari kartaan wey. Marka tafsiir bay u noqonaysaaye naasikh ma ahay dheh. Marka xaqa tuqaatihi waxaa wey ma stadactum intaad kari kartaan. Sidaa in la dhahaana fiican beddelka la dhihi lahaa waa la nasakhay inay mufasiro noqoto fattaqu llah ma stadactum, yani xaqa tuqaatihi ma stadactum, intaad kari kartaan taqwadiisa xaqeeda ka baqa weeyaan. Sidaa markii la yidhi ayaa haddana waxaa lagula dar, waxaa la yidhi war xadhigga Ilaahay qabsada le, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay dhammaantiin wada qabsada. Oo xadhigga Ilahay waa Qur-aanka iyo kitaabka Qur-aanka wey, qabsada oo ha kala tegina. Tafaruqaas oo ka bilowday ama saba ama ka dhashay tafaruq diini ah, oo diintii qaab ragna uu diinta qaata, qaarna ay ku kufriyaan, tafaruq noocaas. Marka walaa tafaraquu, ha kala teginoo diin ha ku kala tegino oo diintii ha isku khilaafin oo qaarna inay rumeeyaan qaarna ay diidaan. Kadib baa markaa nicmadii baa loo sheegayaa, khilaafkii soo dhex maray, dagaaladii iyo wixii o dhan. Waxaad xusuusataan baa li nicmada Ilaahay, nicmada Ilaahay xusuustaa li. Marka waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka asaxay fi saxiix Muslim min xadiidi Jaabir bin Cabdillaah aayaddan marka uu le walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhibanina ilaa wa antum muwaxiduun. Haddii qof asaga awood isku leh ma jirto, yani qadar min Allahi buu ku soconay, lakin waxaa laleeyahay idinkoo muwaxiduun ah oo Ilaahay waxiidahay oo muslimiina dhinta. Xadiid Jaabir bin Cabdillahi fi saxiix Muslim baa wuxuu ahaa, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jaabir baa wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay qabla mowti bithalaati ayaam, intuusan dhibanin 3 maalmood ka hor asagoo laan maqlay buu yihi laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal, axadkiin yuusan dhimanin maaragtay ilaa asagoo danniga iyo malaha Ilaahay uu ka malays wuxuu ka malaysanayo uu hagaajinayo. Adoo mala xun Ilaahay ka haysta ha dhimanin. Laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay malihiisa uu ka malaysanayo iyo wanaag Ilaahay uu ka rajaynayo ha dhinto. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun wey. Sidoo kale waxaa maarata fi saxiix Muslim ku sugnaa min xadiid Cabdillahi bin Camr bin Caas oo isna xadiid dheera aha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu dheeraa xadiidka, waxaa qeybtiisa aan ka rabnay wuxuu ahaa faman axaba minkum an yuzaxzaxa Can innaari wayudkhil aljannata falta'tii maniyatu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayhi. Alxadiid yani wuxuu aha xadiidku u dheeraayo. Faman axaba, ninkii jecel oo minkum idinka idin ka mida, an yuzaxzaxa, in laga fogeeyo, can innaari, naarta laga fogeeyo ninka jecel, oo wayudkhila aljannata, jannada la geliyo, inay janno la geliyo naarta laga fogeeyo qofka jecel, falta'ti, ha u timaado, maniyatu, geeridiis iyo mowdkii ha u yimaado, wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo Ilaahay iyo aakhira rumaysan geerida ha u timaado. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun wey. Geerida ha u timaado isagoo Ilaahay iyo aakhira rumaysan. Walya'ti ila annaasi, dadkana ha oola tago, ha oola dhaqmo, aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, shayga uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Dhaqankuu dadka kula dhaqmina ha noqdo wax allaale wuxuu jecel yahay in loola dhaqmo, wuxuuse jeclana dadka oola tegin wey. Dhaqan in been laguu sheega ma jeclid, in lagu khaa'imo ma jeclid, in lagu dulmo lagu xadgudba ma jeclid, adigana dadka waxaas ha oola tegin wey. Wax allaale waxaad jeceshahay oo wanaag in lagugula dhaqmo, adna dadka oola tago kula dhaqmo. Xadiidka xadiid dheer waa. Marka xadiidka aayaddaas ayuu sidaas oo kale asna u xoojinaya. Xadiid kale oo saddexaad oo ayadna aayadda xoojinaya min xadiid Abu Hurayra oo maarata Bukhaari iyo Muslim labaduba soo saareen, xadiid dheer ahaa, baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid alqudsi weeye, yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa oo anu malaynayo, yani wuxuu iga malaynayo oo khayrkaas malihiisa. Hadduu xumaan iga maleeyana xumaan bay noqon, wanaag hadduu iga malaynayana wanaag bay noqon. Ana cinda danni cabdii bi, waxaan anugu ahay addoonkayga malihiisa agteeda ayaan ahay wuxuu iga malaynaya. Marka intaasoo dhan waxayna tusinaysaa aayaddaasi, intaasoo axaadiis aayaddaasi xoojinayaan. Sidoo kale waxaa fii Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Anas binu Malik, xadiid kale afraad ee aayadda macnaheeda tusinaysa. Nin ree Ansaar ah, wiil dhalinyaro ree Ansaar ah ayuu yaa xanuunsaday, nabigaa soo booqday. Markaasaa suuqiiba ugu yimid asagoo maraya, wuuna xanuunsanaa. Markaasuu yihi: "War hebelow, bal warran xaalkaada, bal ka warran." Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waan fiicnahay, laakiin waxa uu yidhi waan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan ka rajayn, wa akhaafu min dunuubi," buuri. "Ilahay khayrna waan ka rajaynaya, dunuubtaydana waan ka baqayaa," buuri. Yani macaasidii wixii iga dhacayna waan ka baqahayaa, Ilaahayna khayr baan ka rajaynhayaa, ayuu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiidku u dheeray, wuxuu nabigu yidhi: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fi mithli hada almawطin ilaa acdaahu llahu ma yarjuu wa aamanahu mima yakhaaf." Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yajtamicaani bu ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii ma yimaad iskuma yimaadaan, fii mithli hada almawطini, mawdican oo kale iskuma yimaadaan. Oo muxuu yahay? Alrajaa walkhawf wey. Alrajaa min raxmat illaahi iyo maqfiradiisa la rajaynayo, iyo walkhawfu min cadaabihi, Alla ka cabsi cadaabkiisa laga baqaayo iyo raxmaddiisa oo la rajaynayo. Addoon qalbigii iskuma yimaadaan oo xaaladan oo kale kusan, fii mithli hada almawtin, oo ah uu xanuunsan yahay oo qofkii uu sii socdo, ilaa hadduu jiro acdaahu llaahu, ay isku yimaadaan, acdaahu llaahu, Alla wuu siinhayaa, maa yarjuu, wuxuu rajaynaya oo raxmaddiisii iyo maqfiradiisii buu siinayaa, wa aamanahu, wuxuu ka aamin dhigahayaa, mimaa yakhaafu, wuxuu ka baqahayana aamin buu ka dhigahayaa. Idan intaasoo dhanba aayadda walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ayay xoojinaysaa macnaheeda. Alla subxaana wa tacala wuxuu amray marka dadkii, wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Ictisaam bixablillaahi subxaana wa tacala, xadhigga Ilahay oo la qabsado. Xadiidka Zayd binu Arqam fii maaratay fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugnaa xadiid saxiixa. Zayd binu Arqam, xadiid dheer buu ahaa, baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inii taarikun fiikum, waxaan idinka tegahayaa, maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, shay waxaan idinka tegahayaa haddaad qabsataan ina dhumaynin gadaashay, ina dhumaynin. Muxuu yahay? Axaduhumaa acdamu min alaakhar, midkood midka kale uu ka wen yahay. Kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay ayaan idinka tegay. Midka koowaad waa kitaabka Alle. Huwa xablun mamduudun wey, waa xadhig la taagay, min asamaa'i, samada laga soo maarata fidiyey, ila alardi, dhulka marka loo soo maarata loo soo fidiyey wey, iyo wa citratii ahlu beyti, iyo ahlu beytkayga. Yani labadaa arrimood baan idinka tegay. Maxalushaahidkana waxaa weeye xablullaahi mamduudun mina markaa weeyaan xadhigga Ilaahay ee samada laga soo fidiyey, ardadana loo soo fidiyey. Idan xadhigga Ilaahay marka waa Qur-aanka wey.
Waa Qur-aanka weeyaan. Qolan waxay dhaheen waa diinta oo dhanba weeyaan, Qur-aankii sunnada. Sidaas marka ayaana fiican lagu fasiro. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asna ka sugnaaday min xadiidi Abu Hurayra fi saxiix Muslim, wactasimuu, aayaddan uu xoojinaya xadiidka, inuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yardaa lakum halaathan wayakrah lakum halaatha." Ilaahay saddex buu idinka raadli noqday, saddexna wuu idiin diiday, wuu idinka maartay, waa idin nacay. Marka maxay ahayd midda koobaad? Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Wuxuu Alla idiin nacay inaad caabudaan maaratay. Wayardaa lakum, wuxuu Ilahay idinka raadli noqday, an tacbuduuhu, inaad caabudaanoo, walaa tushrikuu bihi shay-an, in u sharig yeelin. Raadli buu idinka yahay inaad Ilaahay keligii caabudaan oo shirki iyo wax la wadaajin aad ka fogaysaan. Wa an tactasimuu bixablillaahi, xadhigga Ilaahay inaad qabsataanna Ilaahay raadli buu idinka noqday, jamiican, dhammaantiin, oo walaa tafaraquu, ina kala tegin, walaa tafaraqu. Marka aayaddan buu marka xadiidkaana xoojinhayaa. Kadib baa nimankii reer Ansaar waxaa la xusuusiyey nicmada Ilaahay xusuustaa le oo Alla idiin nicmeeyey goortaad ahaydeen col iscunaya aad ahaydeenoo, faallafa bayna quluubikum, fa jamaca, Alla uu jamciyey, bayna quluubikum, quluubtiina maarata uu jamciyey, oo fa asbaxtum aad ahaateen. Asbaxa ficilkaa mid loo isticmaali jiray maanta maaho, waa berigii oo waaga idin beryay looma jeedo. Fa asbaxtum bimacnaa sirtum aad ahaateen wey. Nicmada Ilaahay sababkeeda walaalo aad noqoteen, dad walaala oo maaragtay waxoo dhan isu tanaasulaya aad noqoteen. Ka horra maxaad ahaydeen? Calaa shafaa xufratin, calaa darafi xufratin, yacni god fiidii korkeeda aad taagnaydeen oo min annaari, naar, yani halaag baad qarka u saaraydeen haddaad saa ku dhimataan, oo Alla subxaana wa tacala uu idinka badbaadiyey. Oo maarata muxuu idinkaga badbaadiyey? Islaamnimadka iyo diinta iyo maaragtay Ilaahay rumayntiisa iyo Nabi Maxamed raacitaankiisa. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala yuu aayaadka idinku caddaynaya saaad u hanuuntaan. Ayagiiba haddana lala sii hadlahayaa oo mas-uuliyaadka baa la amraya. Waxaa laleeyahay idinka mid noqoto majmuuco iyo koox khayrka dadka ugu yeedha, khayrkii dadka ugu yeedhayaan, yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkari. Cadfu lkhaasi cala alcaam baa layihahda. Khayrkaasi yuu soo hosgelaya, macruufku khayrkuu ka mid yahay. Markii khayrkii oo caama la sheegay baa haddana macruufkii lagu cadfay oo lasii tafsiiliyeyoo wanaaggay dadka amrahayaan, xumaatadana way ka reebayaan. Bimacnaa ummadda muslimiinta waxay khayru ummatin ay u noqdeen waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar wey. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aslun min usuuli shariicatina wey. Waa usuusha shareecadeenna waaweyn oo haddii nalaga waayo halaag aanu maarata ku dhacayna wey. Inay xumaatadana la reebo, wanaaggana lisamr, waana faradu kifaaya wey, oo ummadda qayb ka mid hadday u kacdo oo arrinka ay samayso, inta kalena wuu ka dhacaya. Laakiin haddii laga wada fadhiista waa la dambaabaya. Laakiin xadiidka munkarka la reebi iyo wanaagga la amrina calaa xasabi daacati shaksi wey, kolba qof kastaba qudradiisa iyo tabartiisa intay dhan tahay wey. Xadiidkii baana dawaabidda u caddaynhayo: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Shuruuduuna leeyahay, shuruudo ayuu leeyahay munkarka la inkiri iyo macruufka lais amray. Kow, shaygan macruufka inuu macruuf yahay waa in laisku raacsan yahay oo shay dood ka jirta waa inayna ahayn. Laba, qofkan dadka ugu yeedhay macruufka waxaan amrahaya waa inuu yahay qof maaragtay aqoon leh oo wixii xumaan iyo wixii fiicnaa iyo wixii o dhan shaygan adiladiisa wixiisa qof garanhaya waa inuu yahay. Ka kale kusoo xigana munkar, shaygan inuu munkar yahay waa in laisku raacsan yahay. Laakiin haddiiba shayga dood ka jirto, waa munkar iyo maaha laisku haysto, waxaa weeyaan ma lama rabo. Sidoo kale waxaa shuruudaha ka mid a munkarkaad reebayso waa inayna ka dhalanin munkar ka weyn. Khamri la cabahayaa dadki uyaad dad meel khamri ku cabayaad khamrigii rabtaa inaad ka kala caydhiso. Hadduuba dagaal ka dhacayoba wax lagu dilo, naf lagu goynayo, naf la dilo iyo khamri la cabo yaa daran? Naf la dilaa daran. Marka waa inay munkar kale oo ka weyn waa inuusan ka dhalanayn meesha, ama mid asaga leegad kubaad zuulisay ku lamid baa meesha soo fadhiista, haddii waxaa ma taraysa. Marka adu shuruudahaasa loo dhigaa. Marka waa inaad wanaagga aad amartaan, xumaatadana aad dadka ka reebtaan bal. Marka kuwa noocaa sameeya oo wanaagga amra, xumaatadana reeba, kuwa guulaysta weeyaan buu maarata yuu Ilahay subxaana wa tacala hum lmuflixuun, waa kuwa guulaysta. Qofku inuu aqoon u leeyahay baa fiican. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati Waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Yani qofku munkarka reebaya, howlahan uu istaagahayo, inuu aqoon iyo dulqaad iyo wax o dhan leeyahay, shuruudo badan bay leedahay. Kadib baa waxaa haddana intaasoo dhan markii lasoo amray oo xadhigga Ilahay in la qaato iyo howlahaasoo dhan lasoo amray, ayaa waxaa la daba dhigay nahyi. Waxaa la yidhi: war ha noqonina nimankii kala tegay ee Yuhuudda ee ahlu kitaabka. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum lbayinaat. Ha noqonina nimanka ahlu kitaabka intay xujajkii iyo baraahiintii iyo adiladii u timid kala tageen oo iskhilaafeen oo intaasoo firqa u kala baxeen oo kale, ha noqonina. Ayaddaana waxaa fasiraya kuwaana waxay leeyahay cadaab cadiima ayaa u ahaaday kuwa diintooda ku kala tegey. Xadiid baana maaragtay Mucaawiyat bnu Sufyaan iyo keyrkii laga warinayo ayaa oo xasana, wain kaana bacd alculamaa ay qaarka xadiidka juziyaadkiisa ay wax ka sheegayaan, ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa maaragtay 71, maaragtay 71 ayay Yuhuuddi u kala baxday. Waftaraqat annasaara calaa 72, yani 72 reer nasaar, nasaaradiina 72 u kala baxeen. Waftaraqat maaragtay alumma, ummadana ummatii waxay u kala baxeen calaa 73, 73 firqo, kulluhum fi nnaar ilaa waaxida, naar bay gelahayaan ilaa mid mooyaane. Markaasaa la yidhi: Rasuul Allah, waa kuwe kuwaas? Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa ana calayhi wa asxaabi, anigii saxaabadayda waxaan ku sugannahay maanta kuwaa weeyaan, kuwa xadhigga qabsada, kuwa yani badbaaday waa kuwaas wey, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Idan marka iftiraaq fi ddiin waa madmuum wey, weliba khaasatan fi diin markii la leeyahay waa usuusha iyo caqiidada weeyaan. Amaa furuucda inay culimmadu fahamka ku kala duwanaadaan waa shay dabiici wey, taa lama caayin. Ee waxaa la caaye waa khilaafka caqiidada oo firaq lagu kala noqdo oo bidcada lala yimaado oo waxaasoo dhan la keeno, waa midaas weeyaan. Amaa furuucda fahamkan, aayaddan fahamkeeda ama xadiidkan fahamkiisa ama masaladan istimbaadkeeda iyo meesha laga soo istimbaadsanhayo, hadday culimmadu ku kala aragti duwan yihin, taa dhib male, waa ikhtilaaf tanawuc baa leeyahay, tadaad maaha, wax iska hor imanaya mo. Maxaa yeelay fahamka Ilahay dadka isku mid kama dhigin, cilmiga isku mid kama dhigin, marka taasoo kale dhib ma leh. Marka iska ilaaliyaali kuwii diin maaragtay kala tegey oo iskhilaafeen intay xujajka u timid kadib, kuwaana cadaab cadiima u ahaaday. Yowma tabyadu, culama waxay leeyihiin ficil baa loo soo qadariyo, wadkur xus yowma tabyadu oo aakhira oga sheekee, ama waxaa laleeyahay kuwaas diintooda ku kala tegey ee sidaas noqday cadaab cadiimay yay leeyihiin aakhiro. Yowma maalin buu cadaab u ahaaday wey. Cadaabka waa maalinka ay helhayaan, waa qiyaamada ay wujuuhda qaarkood ay caddaanayso, qaar ka midana ay madoobaanayso. Culuma waxay ku fasireen waa ahlu bidaca iyo maaragtay ahlu sunnaha, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa weeye maaragtay iswidaad ulwujuuh, yani gaalada kufaarta iyo murtaduun iyo munaafiquun iyo ahlu bidac intuba way soo hosgelayaan, intuba way qaadanaysaa. Maar kuwa gaalada iyo kuwa murtadiinta intay islaameen dib maarata gaalnimadka ugu noqdeen, iyo kuwa munaafiqiinta uurka gaalka iyo ahlu bidac, intuba aayadda way shamlinaysaa wey, intuba way shamlinaysaa. Wejigooda qiyaamada madow buu noqon. Amaa dadka ahlu xaqa ah wejigooda qiyaamada wuu caddaanayaa. Tii baa haddana laga sii sheekeeyeyo, kuwa wejigoodu madow yahay waa astaan xun wey. Maarata waxaa loo la dhihi oo loo lagula hadlay, yuqaalu lahum akafartum, miyaad kufrideen, bacda iimaanikum, yani intaad iimaan lidinka helay kadib miyaad ridowdeen? Faduuquu markaa laleeyahay, gaalnimadkii aad gaalowdeen dhadhamiya wixii ka ratimay cadaabka, yani sababkaad maaragtay cadaabkaana waxaa idiin sabay kufrigii iyo xumaatadii aad ku jirteen. Waa kuwii xunxumaaba saa loola khidaabi. Kuwii maaragtay fiicnaana oo wujuuhdooda iftiimaysa, qola waxay dhahen wejigaa kuwa iftiim waa kuwa kitaabkooda midigta laga siiyey. Marka fa fii raxmatillaahi, jannada Ilaahay bay dhexdeeda ahaanhayaan, wayna ku waarahayaan. Alla wuxuu kusoo gebagabeeyey warkii oo dhan, tilka aayaatullaahi weeye, waxaa laga soo sheekeeyey oo dhan aayaadka Ilaahay weeyaanoo dushaada ayaanu ku akrinayna Nebi Maxamed oo si xaqa oo run oo dhab ah. Ilaahayna muuse ahaanin mid caalamka dulmiya ma ahan. Ilaahay dulmi ma Allahu yuriidu dulma lilcibaad, addoomihiisa marka dulmi mid la raba mu ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadil weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaan fariiqan kooxoo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, Yaruduukum, way idin celinhayaan, bacda iimaanikum, iimaanka intii laydinka helay kadib, kaafiriina, gaalo ayay dib idinku celinhayaan oo kuwa gaaloobay idinka dhigahayaan. Wa kayfa seebaa takfuruuna aad u kufrinaysaan, wa antum idinkuna tutlaa la akrinhayo calaykum, yani baciid uu yahay kufrigu, uu idinka fog yahayba. Wa kayfa takfuruuna, seed u kufrinaysaan, wa antum idinkuna tutlaa la akrin calaykum korkiina aayaatullahi, aayaadka ilaahay la akrinhayo, wa fiikum dhexdiinnana rasuuluhu, rasuulkiisa uu joogo. Waman yactasim, ninkii qabsada, billaahi alla xadhig maarata alla qabsada, bimacnaa bixablillaahi, xadhigga ilahay iyo kitaabka qur-aanka qabsada, faqad hudiya, ninkaa waa la hanuuniyey maaragtay ilaa siraatin, wadda mustaqiimin oo toosan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, ittaquu llaha, alla baqa, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa xaqnimadkeeda ilaahay ooga baqa, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeca, ha caasiina, ilaahay ku shukriya, ha ku gaaloobina, ha ku kufriyina, ilaahay maaragtay xusa oo ha iloobina. Xaqa tuqaatihi ma stadactum, way intaad kari kartaan. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum idinkuna muslimuuna muwaxiduuna, idinkoo muwaxidiina oo ilaahay waxdaaniyadiisa qirhaya oo ehlu iimaana dhinta. Wactasimuu, warqabsadaa layidhi dadkii muminiinta, tamasakuu wey, warqabsadaa layidhi, bixablillaahi, xadhigga ilaahay qabsada, fii diinihi, yani bixablillaahi ay fii diinihi, diintiisa qabsada ama kitaabka qur-aanka ee qabsada weeyaan. Jamiican, dhammaan xaalaatiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo diintaas ku khilaafina. Wadkuruu, xustahay, xusuustaa layidhi, nicmatallaahi, nicmada ilaahay, calaykum korkiina idiin nicmeeye, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, aad col aad ahaydeen, oo faallafa uu jamciye bayna quluubikum, quluubtiina ilaahay uu jamciye, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, nicmadiisa sababkeeda, ikhwaanan, walaalo aad noqoteen, oo wa kuntum aad ahaydeen mar hore calaa shafaa xufratin, calaa darafi xufratin, god dhinacii dushii aad daraftiisa dusheeda aad taagnaydeen, oo min annaari, naar ka mida, fa anqadakum, uu ilaahay idinka badbaadiyey, minhaa, naarti. Kadalika, sidaas oo kale sidoo alla u soo caddeeyey, kadalika saas oo kale yubayinu llaahu maaratay, kadalika saas oo kale yubayinu llahu, allah caddaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacalakum waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waltakun, idinka mid ha ahaato, minkum xaggiina ummatun, ummad iyo majmuuca ha idinku jirto, yadcuuna, u yeedhayaan, ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeedhayaan, wayaamuruuna, amrahayaan, bilmacruuf, wanaagga amrahayaan, oo wayanhawna, ay reebhayaan, can ilmunkari, munkarka ay reebhayaan. Wa ulaa'ika, kuwa noocaa sifaadka laga helay, hum ayagunba almuflixuuna, kuwa guulaystay oo liibaane ah. Walaa takuunuu, ha ahaaninu, ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, tafaraquu, kala tageen, can diinihim weeyaan, diintooda ku kala tageen, oo wakhtalafuu, iskhilaafeen diintii, min bacdi maa jaahum, intuu u yimid kadib, albayinaatu, xujadii, waa yuhuud iyo nasaare nimankaa. Wa ulaa'ika, kuwa noocaasoo diintoodii ku kala tegay, lahum waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab, cadiimun oo weyn baa u ahaaday. Yowma, maalin buu u ahaaday, maaragtay maalin buu ahaaday oo tabyadu ay caddaanayso wujuuhun, wejiyaalo ay caddaanayso, wa taswadu, ay madoobaanayso, wujuuhun, wejiyaalo, waa yowma alqiyaama wey. Fa ama aladiina, kuwii iswadada ay madoobaatay wujuuhum, wejiyaalkoodii, oo gaaladii ah iyo inta la halmaashaa, naar baa lagu tuuriyo. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa, akafartum, ma kufrideen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, maaragtay intii aad rumayn lidinka hel, bimacnaa bacda akhdi lmiithaaq wey. Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, duriyada ka beermi doontaan oo dhan baa dhabarkiisa laga saaray. Alastu birabbikum buu ilaahay yidhi. Qaaluu balaa bay dheh. Yani halkaasaa laga wadaa. Akafartum baa leeyahay, miyaad kufrideen, bacda iimaanikum, bacda akhdi lmiithaaqi, miithaaqi intii lidinka qaaday oo tidhaahdeen qaaluu balaa aad tidhaahdeen kadib miyaad dib u kufrideen? Faduuquu, markaa dhadhamiyaa laleeyahay, alcadaaba, cadaab, bimaa kii sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna, kuwa kufriya. Wa ama aladiina, kuwii ibyadad ay caddaatay wujuuhum, wajiyaalkooda, waa mu'miniintii weeyaan, fa fii raxmat illaahi, fa fii jannati illaahi, jannada ilaahay dhexdeeda ahaanhayaan, hum ayagu fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, waarahayaan. Tilka taas maaragtay aayaadki weeyaan. Tilka taa iyo waxaa laga soo hadlay aayaatullaahi, aayaadka ilaahay weeyaan. Natluhaa, waanu akhriyaynaa, calayka, korkaada, bilxaq, xaq iyo dhab baanu yaa Maxamed aanu dushaada ku akhriyaynaa run ayadoo ah. Wama allaahu, allana muusa ahaanin, yuriidu mid doonaya, dulman, dulmi, lilcaalamiina, caalamka mid dulmi la rabana alla muusa ahaanin, oo cid ma wax ma dulmiyo ee cid kasta waxay mudatay buu ilaahay ku abaalmariyaa. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.